Kulankan ballaadhan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu kula yeeshay xarunta aqalka madaxtooyada ee Somaliland wafdigan miisaanka culus ee ka socday dalka Maraykanka ee uu hogaaminaya wakiilka dalka Maraykanka u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya oo fadhigiisu yahay magaala madaxda waddanka Kenya ee Nairobi, oo ay wehelinaysay haweeneyda ku-xigeenka ka ah hay-adda mucaawinooyinka iyo horumarinta u qaabilsan ee dalka Maraykanka ee loo soo gaabiyo USAID. Shirkaasi oo ah mid muddo socday ayaa awoodda lagu saaray muddadii uu socday sii xoojinta xidhiidhka u dhexeeya wadamada Somaliland iyo dalka Maraykanka iyo sidii uu dalka Maraykanku kaalin muuqata oo horumarneed uga qaadan lahaa kaabayaasha dhaqaalaha Somaliland, loogana wada shaqayn lahaa arrimaha nabadgelyada gobolka, dalka Maraykankuna ugu xoojin lahaa mucaawinooyinka kala duwan ee uu ka geysto Somaliland oo ay horseedka u tahay hay-adda USAID ee horumarinta iyo mucaawinooyinka u qaabilsan dalka Maraykanka. Markii kulankaasi dhammaaday waxaa si wadajira ula hadlay warbaahinta wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo safiirkaasi iyo weliba haweeneyda madaxda ka hay-adda USAID ee dalka Maraykanka. Waxaana hadalka ku horreeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo faahfaahiyey waxyaabaha lagaga wada hadlay muddadii uu kulankaasi socday.
Waxaa maanta halkan noogu yimid wafdi ballaaran oo weyn oo ka socda Maraykanka oo ay ku jiraan ninkii envoyga u ahaa dowladda Soomaaliya iyo Somaliland iyo gabadha xukunta hay-adda horumarka ee Maraykanka ee qofka labaad ah oo dhinacan iga taagan, oo wafdigii ugu horreeyeen levelkan ee hore noogu yimaada. Waxaanu ka wada hadlaynay sida labada wadan cilaaqaad u yeelan lahaayeen, cilaaqaad cusub oo wada shaqayn leh iyo waxtar leh ayaanu weydiisanaynay. Waa la socotaan iminka mashaariic fara badan bay USAID kuna siisaa, hase yeeshee waxaanu kala hadlaynay sidii wax loogu kordhin lahaa, sidii cilaaqaadka labada wadan loo xoojin lahaa iyo sidii aan u wada shaqayn lahayn.
Wakiilkan dalka Maraykanka u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya ee fadhigiisu yahay magaalada Nairobi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay ka taageeri doonaan arrimaha kor loogu qaadaya kaabayaasha nolosha. Waxaanu sheegay inay sii wadi doonaan taageeridda kala duwan ay ka geystaan Somaliland.
We support here in Hargeisa, but also to of course have very productive interactions with government colleagues. We had very fruitful discussions with the president and various members.
Haweeneydan ku-xigeenka ka ah hay-adda dalka Maraykanka u qaabilsan mucaawinooyinka oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay in hay-adda USAID ay Somaliland ka geysato mucaawinooyin kala duwan.
USAID has been in Somaliland for quite some time, and what we discussed today was USAID's continued commitment to remain in Somaliland and to grow our development relationship.
Waxaana ay sheegtay in lasii wadi doono mucaawinooyinka kala duwan ee hay-adda USAID ay ka fulisa Somaliland. Waxaanay tilmaantay inay ku faraxsan tahay imaatinka Somaliland. Waxaanay iftiimisay inay ka timid dalka Maraykanka oo ay u timid sidii indhaheeda ay ugu soo arki lahayd Somaliland iyo xaaladda ka jirta. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Sudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.